Natiijada waxaa ku dhawaaqaya markii uu ku guuleystay Maxamed Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee hogaaminayay baarlamaanka, kaasoo horay xildhibaanada ay u sheegeen inuu yahay kan ugu da-da weyn. Waxa uu ku dhawaaqayaa doorashadii adkeyd ee dhex martay guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug ee maanta la doortay, Maxamed Gacal, iyo sidoo kale Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo la tartamayay.
Tirada xildhibaanada codaysay waa 89. Sidaanaana codadkii loo kala helay. Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod. Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod. Hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharcigaa waa baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal. Wabilaahi tawfiiq.
Guddoomiyihii ama musharaxii la tartamayey guddoomiyaha ku guuleystay hogaaminta baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cusmaan ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey ku aadan dareenkiisa, isagoo helay codod dhan 34 cod.
Bacdalsalaan, ma rabo inaan aada ugu fogaado kelmaddii goobta ku habbooneed waxaa dhihi doona guddoomiyaha la doortay. Waxaan rabaa keliya inaan ku soo koobo hambalyo mudana guddoomiye, waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqayn doono guddoonka baarlamaanka insha Allah. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, ayaa dhankiisa sheegay inuu mahad celinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaanba xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Anoo ku hadlaaya guddoonka baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo maamulka Galmudug, waxaan mahad iyo hambalyo u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda federaalka, labada gole ee baarlamaanka federaalka, odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee Galmudug, dadka reer Galmudug, dadaalkii dheeray oo muddada dheer soo socday ee lagu yagleelayay maamulka Galmudug dib loogu yagleelayay. Mar labaad waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee u taagnaay habeen iyo maalin inay amniga iyo nabadda Galmudug xoojiyaan. Waxaan
Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, cododkii uu ku guuleystay waxay ahaayeen 54 cod. Musharaxii la tartamayana waxa uu helay 34 cod, hal cod ayaa hallaabay. Xildhibaanada codeeyey waa 89. Intaas kadib waxaa loo gudbay doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxaa ku tartamayay Saadaq Sheekh Yuusuf oo wasiirka amniga Galmudug ahaa, sidoo kalena ahaa musharaxii Al-Sunna ee ka yimid xildhibaanadii Al-Sunna ay soo xushay, loona saadaalinayay inuu kursigaas uu ku guuleysan doono, iyo Cabdulaahi Xirsi Xagey. Waxaa kursigaasi ku guuleystay Cabdulaahi Xirsi oo helay codod dhan 69, halka Saadaq Sheekh Yuusuf, musharaxii Al-Sunna, uu helay codod gaaraya 29 cod. Hal cod ayaa sidaasu kala hallaabay. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Maxamed Axmed Maalin Sheekhulkulli, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa Faadumo Cabdi Cali oo ku guuleysatay kursiga ay heshay codod dhan 46 cod, halka gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Galmudug xildhibaan Maxamed Axmed Maalin Sheekh Kulli uu helay 42 cod. Sidaas ayay kusoo dhammaatay doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug, iyadoona mas-uuliyiintu ay sheegeen dhowaan loo gudbi doono magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo lagu wado in dhammaadka bishan lagu doorto magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahiino dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, siday ku waramayso Shukri Cabi.
Wararka laga helayo deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaa uu ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaare kala duwan, kaa oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanka oo ku yaala duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo muddo saacadaha socday. Dadka deegaanka oo aan qaarkood la xiriirna ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu bilowday waa berigii hore ee saakay, islamarkaana ay maqlayeen ee dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalku uu dhex marayay, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan inuu jiro khasaaro dhimashiya dhaawaca kaa uu soo kala gaaray labadii ee dhinacay halkaasi dagaalku uu ku dhex maray, islamarkaana mararka qaarna la maqlayay rasaas goosgoos ah. Dhinaca kalena ma jiro wax waraha ka soo baxa Al-Shabaab ee ku aadan dagaalkan dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Faahfaahiino dheeraada ayaa sidoo kale waxay kasoo baxayaan duqeyn lala beegsaday laba saldhig oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Kuuya Barow ee Shabeellaha Hoose waxay sheegayeen in diyaaradaha dagaalka halkaa duqeyn ay ka fuliyeen. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in duqeyntan lala eegtay laba ka mid a saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Kuuya Barow. Saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga ayaa dhankooda waxay sheegeen in duqeyntan lagu bartilmaameysado xubno ka mid a Al-Shabaab, balse aysan shaacin magacyada xubnahaasi. Ma jiraan xog intaa dheer oo laga helayo duqeyntan ka dhacday deegaanka Kuuya Barow ee Shabeellaha Hoose ka tirsan. Muddooyinkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ayaa waxay duqeyn ka fulinayeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba guud ahaanba gobolada kale dalka, gaar ahaan meelaha la rumaysan yahay in saldhigyada qarsoon ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Ma jirto wax warah ka soo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku aadan weerarkan iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ku saabsan weerarkii laga fuliyey Shabeellaha Hoose. Shalay ayay ahayd markii saraakiisha ciidanka Danab ay tababaraan Maraykanka ay shaaciyeen in sarkaal sare Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka qaraxyada lagu khaarijiyey degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Diyaaradaha Soomaaliya ee duqeynta ka geysta ayaa la rumaysan yahay in inta badan laga leeyahay wadamada Maraykanka, Faransa iyo Kenya, kuwaas oo bartilmaameysada meelaha qarsoon ee Al-Shabaab saldhigyada ay ku leeyihin ama madaxdooda ay ku dhuumaaleystaan. Dowladda Maraykanka ayaana sare u qaaday duqeymaha ay ka geysanayeen gudaha Soomaaliya tan iyo markii xilka waddankaasi loo dhaariyey Trump, wuxuuna saxiixay go'aan kor u qaadis ah oo ku saabsan kordhinta duqeynta lagu bartilmaameysanayo kooxaha kasoo horjeeda ama kooxaha ay reer galbeedku ugu yaqaanaan argagixisada.
Koox burcad South Afrikaan ah ayaa dalka Koonfur Afrika waxa ay ku dishay muwaadin Soomaaliyeed. Ikraam Bashiir ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Kooxa burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ku ganacsata dalkaasi xilli uu ku jiray howshiisa caadiga ee shaqada. Kooxda weerarta muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdifitaax Awees Axmed, isaga oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn goobtiisa shaqo oo ku taala tuulo hoos tagta magaalada Cape Town. Kooxdii burcadka ahayd ee dilka u geystay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa goobta iskaga baxsaday, waxaana dad ku sugan Koonfur Afrika ay sheegayaan in meydka muwaadinka Soomaaliyeed muddo kadib goobta laga qaaday. Dalka Koonfur Afrika ayaa sanadkii tegay ee 2019-ka waxaa lagu dilay dadkii ugu badnaa ee Soomaali ah, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid ka hadashay dilalka loo geysanayo dadka Soomaalida ee ku ganacsata gudaha dalkaasi Koonfur Afrika.
Halkaa warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadka dibadda.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa maanta salaada Jimcaha dadweynaha ku tujiyey masjid ku yaala caasimadda Iiraan ee Tehraan. Waa markii ugu horeysay muddo 8 sano ah ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan uu dadweynaha ku tujiyo salaada Jimcaha dalkaasi. Waxay arrintaasi timid xilli ay jirto caradii ka dhalatay diyaaraddii Ukraine laga lahaa ee militarigu ay soo rideen toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii ay ka cabsi qabeen inay tahay diyaarad Maraykanka laga leeyahay wax duqeyn rabta. Hogaanka waxaa soo wajahay cadaadis xooggan oo ka dhashay dhaqaalo xumida kadib cunaqabatayntii Maraykanka uu kusoo rogay Iiraan. Arbacadii, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu shacabka dalkaasi ka codsaday midnimo in ay ku dadaalaan.